Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey la xisaabtanka golihiisa wasiirada oo socday muddo 5 maalin ah. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Riyaale.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo gabagabeeyey isla xisaabtanka golaha wasiirada oo si joogtaha u soconayay muddo 5 maalin ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in wasiirada uu kula xisaabtamay shaqooyinkii ay qabteen, halbeegyadii qorshahoodu ahaa ee lagu guuleystay sanadkii dhammaaday ee 2018, waxaana sidoo kale ay saxiixeen halbeegyada ay doonayaan inay fuliyaan sanadka iminka bilowday ee 2019. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud ayaa sheegay in guul uu kusoo dhammaaday isla xisaabtankii ra-iisul wasaaraha uu kula xisaabtamayay kuna xaqiijinayay waxqabadka shaqo 16-ka wasaaradood ee xukuumadda ka kooban tahay iyo bangiga dhexe, laguna joogteynayay in waxqabadka sanad kasta oo bilowday wax badan laga ogaado.
Shantii beri ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha wuxuu la fadhiistay wasiirada wasaaradaha 26-ka wasaaradood iyo guddoomiyaha bangiga dhexe 27 ku noqonayo, oo lagala xisaabtamayay waxyaalaha la rabo in la dardargeliyo 2019-ka. Wasiir walbaba wuxuu saxiixay xaashida heshiiska ah ama commitment sheet waxay yidhaahdaan, uuna ballan qaaday 3 ama 4 halbeegyo waaweyn oo mug leh oo waxtar u leh waddanka, laguna xisaabtami doono wasiirka, shacbiga Soomaaliyeedna waxtar u leh ay arki karaan markuu sanadka soo ilaado hadduu Ilaahay ilaala ka yahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay wasiirada ka howlgalaan waxyaalihii lagula ballamay ra-iisul wasaaraha. Commitment sheetkaasna waxaa saxiixi doona wasiirka wasaaradda iyo ra-iisul wasaaraha. Annagana xafiiska ra-iisul wasaare ahaan documentigaas waxaan ku hayn doonaa xafiiska si marka sanadku soo ilaado isla xisaabtanka soo socdo loo arko waxyaalahay ka qabteen.
Xukuumadda ayaa dhowr jeer horey u sheegtay inay samayn doonto isla xisaabtan ballaaran, kaasi oo lagu ogaanayo dhammaan shaqooyinkii qabsoomay, waxyaabihii habaca ku yimid iyo meelaha la doonayo horumarka in laga gaaro. Cabdicasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.